Maanta waa maalin murugo, waa maalin tacsiye, waa maalin xusuus mudan. Soomaali PEN waxaan u mahad celinayaa arrintan iyada ay jideeyeen, insha Allahu tacaala socon doontana ilaa iyo maaragtay qiyaamaha. Waayo Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii sunno wanaagsan jideeya, waxa weeye ajirkeeda uu leeyahay, in alla intii camal ku camal fashana ajirkooday leeyihiin. Marka sunno wanaagsan ayay jideeyeen. Mar haddii qofkii Soomaali Beena ama madax u noqda xuska sidaan oo kale loo sameynayo, xus iyo xasuuso, aaday maaragta u mahadsan yihiin. Waxaadna moodaa inay dadka kale xoogaa ama naadiyada kale ay wax dheer yihiin. Marka aada iyo aad ayaan insha Allahu tacala ugu mahad celinaynaa. Sidaa quwada ayaan leenahay. Geeridana Allah noo kala fogeeyo, waa laisdaba socdaa. Saacadan la tarxaynin iyo tii Allah na sugaysa. Haddii mowdkuna taabto, go-a tandhacad moodo toddoba yaar dikawaya geesna loo kaga tolaa, innagoo isku toosanna 10 ruuxayna qaadaa, meel turaabtu hoosiyo taxtigaana la seexin, waana laka soo tegayaa. Qof walba wuxuu tabcado qiyaamuhu la tegi, waana loogu talinayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka akhriseenna ajri xasanaad Allah idinka siiyo, intii loo akhriyana Allah u aqbalo. Waxaa intaas ku darayaa ilmaha ama caruurta oo ka tegey Cabdinaasir iyo reerka iyo qoyska, waxay markhaati ay u yihiin ama looga dhigayaa in aabahood uusan dhiman ee u dhuuntay. Waayo tanaa kutusaysa isjacaylka isjecel yihiin bulshada iyo naadi ahaan inaan la iloobin ayay tusaysaa, markhaatina ay uga dhigayaan, aan uga dhigaynaa. Marka ma aanaan iloobin aabe, tan ayaa daliil ah. Mar kastana insha Allahu tacaala ay timaado xuskaana, Qur-aankaas ayaa loo akrinayaa, kitaabka jaamaca ee markaa la akriyana waa loo sadaqeeyey. Qof kastoo akriya Qur-aankaas waxaa u soconaya ajirkii akhriska ayaa u soconaya. Qof kastoo akriyana waxaan kula dardaarmayaa inuu u hadiyeeyo oo markaas uu yidhaahdo Allah ka thawaabiyo, khayrkiisa iyo ajirkiisana Allah gaarsiiyo marxuumkaas. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.